Wasiir Saleebaan isagu dee waa horena waa u joogay, iminkana waa lagu soo biilo, waanu soo dhaweynaynaa, waa biyahaagii. Cali un baanu leenahay, agaasimihii shaqaalaha halkan kelmad ka yidhi oo yidhi waxbaa wax badan baa laga sheegaa wasaaradda warfaafinta. Waxaanu leenahay dad badan iyo tiro badanna way sheegeen oo 800 iyo dheeraad guutooyin buu sheegay, guutooyin ayuu sheegay. Marka dee Cali waxaan leeyahay suti gaashaan ya bakdintu wax badanna waa la sheegayaa. Dee wixii maxaan ku idhahdaa ee qaranka waynu wada shaqeynaynaa, waynu wada dhuweyn, laakiin se kolley fara badan baa idinku godanay qoladiina warfaafinta. Annagu biyaha naho, ciddii noo timaadaba waanu qaboojinaynaa oo biyuhu dee waa noloshiiba weeyaan. Marka dee waanu soo dhaweynaynaa, waana la shaqeynaynaa. Anigoo ku hadlaya afkiisu duwayaasha gobollada oo dhan, wasaaradda horumarinta biyaha, Wasiir Saleebaan dee awalna waanu la shaqeynaynay, iminkana say tahay iyo si ka badanba waanu la shaqeynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Wasiir Calina dee waxqabadkii labada wasiirna dee waa tii la sheegay, oo waxa weeye cadceedda dee shacab laguma qarin karo, waa la ogyahay labadoodaba. Isagana waanu sii sagootiyeynaa, waanaad mahadsantay hawsha iyo waajibka qaranka aad gudatay, labadiinuba gudateenba waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.